Mawduuca kalena waxa weeye, yaa ugu horreeyey wax xafladda mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiga? Ciddii ugu horreysay yay ahayd, waqtigaysa ahayd? Mawduuca toddobaad ugu dambeeya waxa weeye shubahaatun xawla alixtifaal, waxyaabaha dadka diidani xafladda ay ku furayaan oo tashwiishka ah oo ay dadka uga shaki gelinayaan. Qayb ka midana waxbaan ka taabanaynaa insha Allahu tacaala. Toddobadaas mawduuc ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo dhex gelaynaa. Mawduuca koowaad waxa weeye qasadka laga leeyahay xafladda mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qasadka ayimada islaamku marka ay yidhaahdeen xafladda hala dhigo ay ka leeyihiin waxa weeye, iyo ummadda islaamka oo qabanqaabinaysaah, tacbiirun cani ilfaraxi waasuruuri bilmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay cabbirayaan inay ku faraxsan yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama nicmo Ilaahay noo soo diray uu yahay, waddada aan rajaynayno inaan adduun iyo aakhiraba ku badbaadno oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa aan ku helno, waddada aan rajaynaynana nabigii noogu sababahay oo noo horseeday uu yahay. Nicmo ka weyni maadaama aysan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, in ay ku faraxsan yihiin nicmadaas Ilaahay siiyey oo ay faraxii muujinayaan. Hadda faraxa in la muujiyo sharciga islaamka horta ma ogolyahay? Iyada lafteedu waa su-aal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabiga la hadlaya fii suurati Yunus: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay cilmigiisa, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa oo Nabi Muxamed ah, fabidaalika labadaas falyafraxuu, dadka mu'miniintaahi ha ku farxeen. Aayadda qur-aankaahi waxay amraysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay raxmad, Ilaahayna uu amray in lagu farxo raxmaddaas. Tafsiirkaas waxaa iskale Cabdullahi ibnu Cabbaas, Adduru lmanhuur fi tafsiiri alma'huur kitaabka la yidhaahdo oo uu leeyahay Xaafid Suyuudi, oo uu isugu keenay tafsiir naqliyahoo dhan, tafsiir naqliyahoo dhan, ama nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabadii ama taabiciintii, saddexdaas dabaqo tafaasiirta laga soo guuriyey kitaabka uu isugu keenay ee magacaas iskale, Duru lmanhuur fi tafsiiri alma'huur. Adduru jawhartii, almanhuur ee la firdhiyey oo kala tagsaneed, maxaa yeele tafsiir walbaba nin gooniyaha laga soo qabtay. Fi tafsiiri alma'huur oo ka hadlaya tafsiirkii la soo guuriyey, kitaabka magaciisa sidaas la yidhaahdo ayuu ku dhigayaa Imaamu Suyuudi kusoo guurinayaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas isagoo kasoo warinaya. Waxaadna ogsoontihiin Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu ahay xabru hadihi alumma, ummaddan caalimkeedii, wa turjumaanu alqur'aani min bayni asaxaaba. Asxaabta nabiga oo joogta ayay u yaqaaneen turjumaanu lqur'aan, qur'aanka midka ka afceliya oo ka tarjama kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley nabigaa Ilaahay uga baryey in Ilaahay diinta islaamka inta kasi siiyo cilmiga ta'wiilka la yidhaahdo, oo aayadda macnaha muuqda macno aan ahayn in laga fahmo ayaa nabigu ugu duceeyey, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, waa kii xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu diintu sida ay tahay u kasi oo u fahamsii, wacallimhu ta'wiil, ta'wiilkana bar, weecinta lafdiga inta daahirka laga leexiyo lagu leexiyo macno kale oo laa'iq u ah oo lafdigu xambaarsan yahay. Axaadiidta nabigana calayhi salaatu wasalaam way ku soo aroortay nabigu inuu raxmad yahay. Maxaa yeelay waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Suyuudi ou Jaamicu Sagiirka uu ku warinayo, oo uu weliba tilmaamay inuu xadiidkaasi saxiix yahay. Innamaa bucithtu raxma walam ubcath lacaanan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay soo saaray anoo raxmad ah, laakiin layma soo bixinin anigoo lacaan ah oo Ilaahay naxariistiisa inuu dadka ka dheereeyo muxuu ahay ku kalifaya ama ugu ducaynaya. Lacaan qofka lacnada badan ayaa la yidhaahdaa. Layma soo dirin buu yidhi anoo lacaana, ee waxaa laysoo diray anigoo raxmad ah. Xadiid kale wuxuu yidhi nabigu, xadiid kalena nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa ana raxmatun muhdaat. Innamaa ana, anugu waxaan ahay, raxmatun naxariis, taasoo muhdaatun lasoo hadiyeeyey oo caalamka loo soo hadiyeeyey, caalamka oo dhan. Waxaa aayad qur'aana Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin ilaa adigoo raxmad ah oo caalamka oo dhan raxmad u ah mooyaane. Waxaa la yidhaahdaa dhinaca naxwaha marka la fiiriyo, alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Irsaalka nabigu wuxuu ku xihan yahay calayhi salaatu wasalaam bikownihi raxmatan lilcaalamiin, asagoo raxmad caalamka u ah. Axaadiistaasna waa laga qaadanaya. Caalamna waa taqaanaanoo waxa weeye ismun limaa siwa Allahi tacaala, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan ayaa caalam la yidhaahdaa. Marka raxmad caamahuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bani aadanka keliya ma ahan, jinniga, insiga, kayrkood, xataa makhluuqaadka kale ayuu nabigu raxmad u ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaabo kala duwan oo qof walbaba raxmad ugaga dhigay. Marka maadaama nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ou raxmad ahaa, saxaabiguna uu aayadda ku fasiray wa biraxmatihi inay raxmaddii nabiga inay tahay, Ilaahayna ou amray in nabigii lagu farxo. Haddee xafladda waxaa loo dhigayahay waxa weeye idhaarun lidalika alfarax wasuruur. Aayaddaas qur-aanka ahaana saldhig u ah in la muujiyo faraxa nabiga lagu faraxsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Mideeda kale, ambiyadii hore nabiga ka mid aha Ilaahay wuxuu ka qisaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ummaddiisa Ilaahay uga baryey Ilaahay inuu u soo dejiyo xeero oo samada uga soo dejiyo. Xeeradaas marka loo soo dejiyana ay u noqoto maalintaas nicmadaas la siiyey maalin ciid u ah. Ciiddana waxaa lagu yaqaanaa dadku waxay muujiyaan inay faraxsan yihiin, dhar qurxoonay soo qaadanayaan, sadaqaday badinayaan, salaantay badinayaan, booqashaday badinayaan, wejiyaal badan oo lagu muujiyaa jirta faraxa markay dadku faraxsan yihiin ciidaha. Nabiyullaahi Ciisa wey wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya Nabi Ciise, qaala Ciisa bnu Maryama allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Marka maa'idadii ahlul ardadii dadkii hore iyo dadkii ka dambeeyeyba inay ciid u noqoto maa'idadaas nicmadaas loo soo dejiyey maalintaas ayaa aayaddu tilmaamaysaa. Marka annaga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii inaan ku faraxno oo aan muujinno faraxaas aan dhalashada nabiga ku faraxsannahay waa munaasib aad u weyn wey. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu ahay nicmo weyn, wuxuu ahay raxmad caama, sidaan haddaba soo sheegnay. Wuxuu yidhi sheikhana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci raximahu llahu tacaala, huwa anicmatu alkubraa, huwa araxmatu alatii tajallaa biha alraxmaanu lilkhalqi ajmaci. Nabigu wuxuu ahaa annicmatu alkubraa, nicmo aad u weyn buu nabigu ahaa. Huwa araxmatu alatii, raxmaddii wuxuu ahay tajallaa oo u soo muujiyey bihaa raxmaddaas alraxmaanu ilaaha naxariista badani lilkhalqi ajmaci buu yidhi, dadkoo dhan. Marka raxmaddaas oo ah nabigeenni calayhi salaatu wasalaam faraxa lagu faraxsan yahay in la muujiyo, sidaasaa sharciga islaamka u qabaa. Waxaa soo aroortay oo la ogsoon yahay nabigeenna dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam nin gaalada ka mid ahaa ayaa ku farxay. Bal hadda u fiirso axaadiidta ayuu ku soo arooray. Nin la dhihi jiray Abulahab oo nabiga adeerkiisaha ayaa ku farxay markii nabigu dhashay. Bal hadda u fiirso, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aabihiis wuxuu dhintay asagoo caloosha hooyadiis ku jira, hooyadiisna waxay dhimatay asagoo 4 jira, asagoo 6 jira ayay dhimatay. Marka asagoo caloosha hooyadii ku jiro oo aan weli soo bixinin yaa aabihiis dhintay. Markii uu dhashay wax maqla waxaa ugu horreeyey gabar la dhihi jiray Thuwayba al Aslamiya oo addoon u ahayd ninkii la dhihi jiray Abilahab. Abilahabna nabiga adeerkiisu ahaa. Marka waxay ku tiri naagtii uu ka dhintay walaalkaa wiilay dhashay. Faraxii uu ku farxay ayuu wuxuu ku yidhi actaqtuki, waa ku xoreeyey gabar yahay, maadaama aad muxuu ahaa iigu bishaaraysay wiil aan adeer u ahay inuu dhashay. Waxaa axaadiista ku soo aroortay marka ninkaasuu laba arrimoodu ilaa sameeyey: farax oo ku farxay nabiga dhalashadiisii iyo muujin ou muujiyey. Muxuu ku muujiyey? Al-ictaaq, xukumka la yidhaahdo al-ictaaq, xorayn ou xoreeyey addoon. Labadaas arrimood uu sameeyey. Axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay